Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si waliba uu maqalka iyo muuqa iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarug ee dhalinyarada oo toddobaad waliba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta uu Muqdisho ku leeyahay, waxaana soo saara anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Hadba waxaan kusoo qaadanaa qodobo la xiriira arrimaha dhalinyarada, inagoo markaa ku casuuno marti kala duwan, qofba magac iyo maqaam u gaara inagoo ku casuuno. Barnaamijka galabta waxaa dabcan aan ku faaqidi doonaa, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, sida uu ciyaaraha ama isboortiga uu u saameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waqtigooda qayb ma ka qaataa. Dabcan waxaa ila falanqeyn doonaa, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, martida quruxda badan ee barnaamijka dabcan igu wehelinaysa waa Cali Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaano Garadoon, oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Geesta kale waxaa igala qaybgalaya Carees Axmed Nuur oo isaguna sidoo kale degan magaalada Muqdisho, kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka wax ku barata. Haddaba aan soo dhaweeyo martida ka hor inta aanu dooda gelin. Aan soo dhawow marka hore, Carees.
Daahi, waan dhowahay, aad aa u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, waxaan soo dhaweynayaa Cali Cabdiraxmaan. Haye, soo dhawow.
Waan soo dhawahay.
Barnaamijka Baraarug.
Waa inaan kasoo qayb galo, ku faraxsanahay barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan sida la ogyahay, waxaa jirta inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku mashquulaan qeybaha kala duwan ee ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta oo inta badan dhalinyartu xiiseeyaan. Marka laga soo tago ciyaaraha oo ay dhalinyartu ciyaarayaan oo iyagu kubadda ay dhex marayso, geesta kale waxaa jirto kubad oo ay dheelaan dalalka inta badan reer galbeedka laga ciyaaro oo ay Soomaaliduna aad u taageerto dhalinyaradeeda. Marka qaab noocee ah ayuu u saameynayaa waqtiga dhalinyarada? Haye, waxaan ku bilaabayaa Carays.
Daahi, aad aa mahadsan tahay mar labaad. Dhalinyaradu inteeda badan daawashada kubadda cagta waxa ay ku keentaa dib u dhac aad u weyn, kaas oo marka koowaad ah in uu saameyneyso waqtigoodii intooda badan. Sidaa ognahay, ciyaartu markay ay soo gasho daqiiqada koowaad markii laga bilaabo ilaa iyo daqiiqada waxaa jirto 90aad ay ku dhamaato, waxay ka kooban tahay ciyaartu markaan ka hadlayno ciyaarta la daawanayo, waxay ka kooban tahay 90 daqiiqo. Haddaan si kale aan u dhigno, waxa ay tahay hal saac iyo bar waqtiga ay daawanayaan ciyaarta koowaad. Marka waxaa isleeyahay dhalinyarada intooda badan, gaar ahaan dhalinyarada Africa ama khaas ahaan dhalinyarada Soomaalida, waxa ay ku hayaan daawashada ciyaarta ama kubadda cagta dhibaato aad u weyn, in ay taageeraan kooxaha micnaha ka dheela muxuu ahay horyaalada kale sida England, Italy, Spain, Faransa, wadamada kaleento ay laga dheelo kubadda cagta. Intooda badan waxay ku keentaa muxuu ahay saameyn oo waqtiga uga lumaayo daawashada kubadda cagta.
Aad baad umahadsan tahay, waan kugu soo laaban doonaa. Haye Garadoon, miyuu ku muuqdaa hadalka? Haye.
Soo ii muuqdaa. Horta dhalinyarada kubadda cagta, horta kubadda cagta wax oo maahan negative oo bulshada dib u dhigaya maahan, mana ahan. Horta adduunyada inaad dhiish keliya maaha, Africa maaha, adduunyada hadda se horumarayso waad ogtahay, daaraa la dhisanaya, waa la soconaya. Marka maskaxda si inkastoo ee ciyaaraha la dheelo, haddana maskaxda markii aad shaqayso, markii aad howl qabato, waxbarasho aad kusii mashquusho, haddana waxaa loo baahan xil nasiina oo kubad la ciyaaro oo madaalisa maskaxda u baahan tahay. Maskaxda waxyaalahaas oo kale ku kortaa. Waxa waa haddana wax bulshada horumarinayo, isboortiga bulshada ba horumarisaa. Marka maahan dhalinyarada si micnaa si loo fahmay iyo si ay tahay kubadda ayaan ka hadlayaa. Kubadda waxa waaye wax bulshadan ee hor u toronto bulshadan oo kasoo jeedayso meelaha xun, hadday noqoto balwad, waxyaalaha kale la tacalluq.
Marka waxaad leedahay horumarkay qayb ka tahay.
Horumarkay qayb ka tahay.
Waa tahay. Haye Carees.
Aniga siduu Garaadoon aaminsan yahay ma aaminsani. Kubadda cagta dib u dhac weyn ay ku hayso waxaa caddeyn ku ah ama aan ku ogaa kartaa, Daahiye, markaad fiiriso kubadda cagta waxaad arkaysaa in qof dhalinyaro ah da'diisu aad u yar tahay, ku jiro xilliga waxbarashada ugu fiicneed, sameynaya waqtigii ugu badan ku qaadanaya daawashada kubadda cagta. Tusaale yar haddii aan ku tuso, wuxuu u fariisanayaa markaan fiirino bariga Africa 3da galabnimo ayuu u fariisanayaa daawashada kubadda cagta. Waxaa soo galaya horyaalo kala duwan ama ciyaaro kala duwan wadamo kala duwan kasoo galaya, wadamadan muxuu ahay Yurubta ha u badnaadaan kasoo galaya. Intoodiba wuu taageeraa. Markii uu u fadhiisto 3da galabnimo, waxa uu ciyaartaas ugu dambeyso ama isaga ciyaarta u sugaya ay tahay inay ku aadan tahay 4ta 10ka habeenimo ilaa iyo 1da habeenimo.
Marka qiyaas marka qof dhalinyaro ah laga yaabo inuu joogo heerka jaamacadda, ama laga yaabo inuu joogo level secondary, ama laga yaabo inuu joogo muxuu ahay heer kasii hooseeya ama heer ka sarreeya master degree ah. Marka anytime waxa waaye xaalad walba ku sugnaado, waxa weeye qof wax baranayo. Marka waxauna ku qaadanayaa waqtiga ugu badan daawashada ciyaarta. Markii laga raabo inta yar oo xiisada xaadiraayo oo wuxuu sameynayaa ayuu joogayaa muxuu ahay goobta waxbarashada. Marka dhalinyarada intooda badan waxaan leeyahay inta daawata kubadda cagta, waxyaabaha inta badan dhalinyarada hoos u dhigo waa kubadda cagta daawashadeeda.
Aad baad u mahadsan tahay Carays. Garadoon, ma miyaysan ku muuqanin hadalka Carays oo ah xilliga waxbarashada naftirkeedu in mashquul fara badan ay ku furayso ciyaaraha ay dhalinyarada wax baranayso, oo aad arkayso marka jaamacadaha la joogo oo kale in dhegta ay ku hayaan raadiyaashii iyo qaabka ciyaaraha kala duwan ee dunida ka soconaya siday ula socon lahaayeen, macalinkiina uu taagan yahay uu doonayo xiisadiisa in lala socdo? Marka taa miyaanu ku muuqan?
Midaas way muuqataa. Horta waxaa jira mogtahay dhalinyarta saas oo kale, cuniga hadduu sports xiiseeyo, mid kalaa jira siyaasad xiiseeyo, isla siyaasadii u baxsan. Marka waddankana xaaladiis waa ogtahay. Marka cunigii oo maanta ku baraarugi lahaa ama ku kori lahaa, ku hana qaadi lahaa, maanta oo noqon lahaa nin siyaasadii iyo siyaasad aan wax ka soo gelin iyo meesha u socoto oo reer hebeleysan inta uu ku mashquuli lahaa. Marka la fiiriyo horta ciyaarahan iyo waxaa marka ninkan uu ku mashquulsan yahay ama oo bii'adaas ku jiro, bii'a nabadeysan oo ku jira ninkaas, bii'a ka degan bii'ada siyaasadda iyo waxyaalahan la isku daba wado oo isdabayaacayo. Cunigan horta maaha cunug kugu sii biirayo balwad ma noqonayo, cunug jirkiis kuu sii korinayo waaye. Laakiin si loo fahmo iyo si ay tahay jira mogtahay, qof oo nafsadiisa ku wada dila ciyaaro ma ahan. An waxaan ka hadlayaa qofka xilli ciyaaro siiyo, jirkiisa ha noqoto, inuu support gareeyo hadduu taageero ciyaaraha kaaga sheekeeyo ama siyaasaddii iyo wixii inuu kaaga sheekeeyo, kaaga falgeliyo oo maanta o dhan reer hebel iyo reer hebel kaa bixiyo, haddana reer hebel kugu sii tuuro, haddana reer hebel haddana oo kusii dhigo, habeenkii reer hebel inuu ku dhigo, subaxiina dhaqmadii inuu kusii qaato cunigaaga, marka dambena simeedkiisa iyo wixiis lagu keeno ee dhali doontaa. Haddii qofkan wax uu ku mashquulo sportiga ka mid, sportka ka mid ah, sportigna waa kaalinta ugu weyn ee bulshada hadda oo waxaanba dhihi karaabe nabadaysa wax fahamsan. Ninka sportiga iyo waxaas ka qayb qaato, markii aad la falgeliso, aad wareysato dhaqankiisa iyo markuu kula falgelinayo, waa dareemaya qof fiican inuu. Laakiin nin siyaasad reer hebel iyo reer hebel kusii tilaala, markuu wax kuu sheegayo way kala qurux badan yihiin hadalkooda.
Waa gartay. Marka waxaad bogaadinaysaa dadka dhalinyarada sida gaarka ah ugu mashquulsan kubadda oo waqti ka mid a waqtigooda siinayo.
Waqti kamid waqtigooda siinaya.
Waa gartay, waa tahay. Caraysow, sida Garaad uu sheegay, ma jiraan dhalinyaro oo isku hawsha ciyaaridda kubadda qaybaheeda kala duwan, cagta ha ahaato ama gacanta ha ahaato, oo ama ciyaaro kale isaga oo sports noocuu doona ha ahaado ha ku mashquulo, oo laga yaabay qofkan balwad ama waxyaabo qaldan daraagis uu isticmaali lahaa inay ka hor istaagto? Taa miyay dhacdaa?
Waa mahadsantahay Daahiye. Siduu Garaad leeyahay, waxau leeyahay Garaad, yacni qofka ciyaaraha daawado waxa ay ka mashquulisaa oo dhalinyarada ah inuu isticmaalo balwada, inuu galo arrimo siyaasadeed ama inuu galo waxyaabaha lidiga ku ah noloshiisa. Sidaas ayuu leeyahay. Ma qabo. Ani ahaan waxaan qabaa kubadda cagta daawashadeeda midda ugu yar waqti ugu yar kaa lumiso waxa ay socotaa 90 daqiiqo. Haddaynu waa ka hadlay, mar labaad ku celina, waa hal saac iyo bar. In hal saac iyo bar haddii aad tahay qof arday ah ama muxuu ahay qof ii sheeg bulshada noocyadeeda kaleenta ah, 90 daqiiqo waxaad ku qabsan kartaa aad ku qaadato fadhi kubadda cagta daawashadeedu, waxaad qabsan kartaa xilligaas xilli ka fiican aad ku horumarin karto noloshaada ama aad ku horumarin karto muxuu ahay kaga gaari karto heer sare ee mustaqbalkaada intii aad daawan lahayd kubadda cagta ama aad u fadhin lahayd waqti ka badan waqtiyada aan soo xusay ee halka saac iyo barka ah.
Waa gartay. Marka waqtigaa baxayo waxaad leedahay meel beer daraa buu ku baxay.
Ha, dabcan hal saac iyo bar in aad u fadhiso kubadda cagta daawashadeeda wax horto natiijo ah kaa soo galaya ma jirto. Inaad ciyaaraha qaar aad taageerto, ciyaaraha qaarna micnaha muxuu ahay aad falaqayso, ma aaminsani aniga ujeedo gaar ah oo ka soo galayso carruurta ama dhalinyarada Soomaaliyeed ama guud ahaan bulshada caalamka. Ma aaminsani ninkii dheelo kubadda cagta ee ciyaaro Oo ka safgaraa dhaqaalo sidaan ognahay, sida hadda ciyaaryahano waaweyn oo ay ka gaareen heer sare kubadda cagta. Laakiin ma jira nin daawashadiisa ka gaaray heer sare ama daawashadiisa ka helay muxuu ahay darajo la taaban karo. Si walba aad u daawato ciyaarta kama keenayso wax natiijo ah. Aniga sidaas ayaan ku qabaa in yani la daawanin kubadda cagta guud ahaan, ama balwada kaa mashquuliso ama si kaleta kuu mashquuliso. Daawashadeedu waa mid dib u dhac weyn ku hayso qofka daawanaya ciyaarta noloshiisa.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Garad, waa maqlaysaa saaxiibka Carees. Marka laga yimaado in la daawado, haddana waxaa jirto xalay oo kale marka saq dhexe ay ciyaar dhacday oo ay dhalinyartu inta badan ciyaar adag bay yidhahdaan ama ciyaar derbi ama kulan adag marka ay dhacdo kadib, haddana maalinkii waqti kale ku qaadataa ka sheekeynteeda iyo in laga faaloodo xalay sidai wax u dhaceen oo hebel baa jabay, hebel baa booday. Marka taa naftirkeeda waqti baa ku baxaya. Marka so lama oran karo marka waqtigii dhalinyarada inta ugu badan kuwa ciyaaraha xiiseeya wuxuu ku baxaa dee dadaan warba hoyn.
Horta warka micnaha Soomaalida si ay u qaad si loo yiri iyo si loo qaaday kala tahay. Ninkaan markuu ciyaaraha ninkaan habeenkii fiirsado, horta ani ciyaaraha la ciyaara iyo ciyaaraha la daawado kulli waa isboortiga, micnaha waa isku qoraaseen, waa isku darayaa. Horta ciyaaraha sidiisaba waxay yihiin, horta marka ciyaarta la ciyaaro markaan ku soo qabto horta ciyaarta semberi maskaxda daalan ama maskaxda waxbarasho ku soo daashay maskaxda, ninkaan maanta dhan wuxuu baranaya ama ninkaan maanta dhan wuu shaqeynaya, madadaalo u baahan yahay, madadaalo u baahan yahay maskaxda inay nasato. Qofka waa inuu horta balwad lahaadaa. Qof balwad leh ma jiro dunida, ama ha noqdo qaad ha noqdo, ama ha noqdo inuu siyaasad ka shaqeeya ha noqdo. Gabadhoo kale hadda waxay leedahay inay musalsal daawato subaxiina iyada ka sheekayso, in balwad kale waay. Marka arrin kale taas uma galayno. Marka qof balwad leh ma jiro, laakiin an balwadaha ugu sii fiican aan waxaan dhihi karaa isboortiga inay yihiin. Isboortiga haddii ninka horta dadka kale ah, nin hadduu waqtigiisa dhan geliyo, habeenkii dhan uu ku dhafro, subaxiina geliyo, labay kala yihiin. Adduunka hadda waxaa arkaysaa dadkan wada horumaray oo adduunyada wada gaaray oo meel sare. Anaga hadda Afrika waxaa ku jiri jirnaa markaan anaga Soomaaliya isu qaan dadka kubadda cagta ama garoomada ugu horreeya laga aas Afrika ku jirnay. Marka ilbaxnimo aan dheerna Afrika waan dhihi karaa, xataa Afrika naftigeeda ilbaxnimo aan dheerna, sababtoo ah markii anaga garoomadiina la dhisay, markii arrin bulshadeediin oo kheyr dhanka nabadda iyo dhankii ciyaaraha markii lagu sii mashquuliyey ay gaartay in Afrika wada horumarto. Hadday gaari lahayn maanta Soomaaliya, hadday ahaa lahayn wadan oo Siyaad Bar ma dhisi lahayn oo isba Siyaad Barre heerka uu gaarsiiyey waa la ogyahay, adduunyada way ogtahay, Afrikana way taqaanaa. Marka sportiga iyo waxaasaa ka mid ahaa ciyaaro, hadday noqoto baadiyaha xataa ciyaaro kale la geyn jiray. Marka mashquul waa jiraa, laakiin mashquulka ninkii waqtigiisa wada siiyo taas doqonnimay gal balwada. Xataa haddii ninkan xashiishka dadka ama khamriga dadka cabo, adduunyada dad khamri cabo iyo xashiish kulli waa la wada cabo, wax kasta waa la sameynaya, sports waa jira kulli, laakiin waxaas waxaa ka hortag maktabadooyin furan oo ka badan. Marka haddii garoomada la furo, maktabadooyin la furo, mana waxyaala iskaaba waay nabadii iyo horumarka dalka, bulshada dad wada horumar ilbaxsanay noqonayaan sidii shalay ahayd Afrika, Soomaaliya ay ugu horeysay dadkii ugu ilbaxsanaa.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay Careysow, saaxiibkaa waad maqlaysaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kuwa wax baranaya haddana ka mid ah taageerayaasha ciyaaraha ka mid ah, ma ka duwan yihiin kuwa aan ciyaaraha daawan mise aan wax taageera u hayn dhanka waxbarashada, maadaama aad adiguba ka mid tahay dadka magaalada Muqdisho waxa ku baranaya?
Daahiye, dhalinta Soomaaliya 100%, 60% way daawadaan kubadda cagta, 20% way daawadaan wayna ciyaaraan, 20% ma daawadaan mana ciyaaraan. Marka haddii aan fiirino, waxaa percentage-kooda aad u sareeya inta daawato oo yacni dhalinyarada Soomaalida ah. Markaan u nimaano dhalinyarada Soomaalida ah, waxaa daawata 60%. 60%-ka daawato waxaa toos waqtigooda ugu lumiyey 50%. Waata sida ka jirta dhibaatooyinka kaga jirta goobaha waxbarashada sida iskuulaadka iyo jaamacadaha. Intooda badan markii la gaaray xilliyadaha kubadda cagta soo galayso, intooda badan way lumiyaan xiisadaha, oo yacni xiisadaha way lumiyaan. Kii aan luminin xiisada soo xaadirana maskaxdiisu way maqan tahay oo ma joogto, oo maskaxdiisii waxay jirtaa muxuu ahay kubaddii markaas meesha ka socotay, ama mid la daawanayo ha ahaato ama ha ahaato mid la dhegeysanaya ha ahaato. Marka bulshada Soomaaliyeed intooda badan, sidoo Garaad ka dhawaajiyey, wuxuu yiri haddii loo dhisi lahay kaabaha muxuu ahay Sports lagu ciyaaro sidii garoonadii waaweynaa lasoo celin lahay, iyo haddii loo dhisi lahaa oo dhahay madbacadihii library lagu akhrinayay muxuu ahay cashirada, yani kuliyadaha kala duwan sida engineeringka, medicineka, economica, business. Yani wuxuu ka hadlay library-ga ha noqoto kuliyad walba in dib loo casriyeeyo. Wuxuuna ku daray in hal la sameeyo kubadda cagta garoomadii lagu ciyaari lahaa dib ha loo soo nashqadeeyo. Marka haddaan fiirino sida kale u dhigno, siduu yidhi Gradon, waxa uu yidhi ha la dhiso garoomadii. Marka garoomadii intii la dhisin ka hor waxaa ka horeeyo in loo dejiyo shuruuc. Haddii xitaa ay wadanka markaas uu hormaro oo la yidhahdo waa la dhisayaa garooman, waxaa ka fudud in loo sameeyo shuruuc ama qawaaniin kala hagayso dadka garoonka tagaayo waa dad noocee ah, yacni ma dad oo goob waxbarasho looga baahnayba, mise dad muxuu ahay xaafad joog ah, mise dad ganacsato ahay, mise dad meel kale ka yimid. Marka haddii hadda xataa la dhiso goobahaas waxbarasho, goobahaas lagu ciyaaro kubadda cagta, simbiri way saameynaysaa librarygii lama akhrisanayo. Markaas wuxuu soo aadaya qofka. Waa ognahay nafta waxay rabtaa muxuu ahay mar inta badan haddaan nahnay Afrikaan nafteena ma ku khasabna inaan wax barano ama wax akhrino. Inta badan waxaan ku khasabnaa waxyaabaha maalayacniga ah ee aan muuqanin waxba noo tarin, sida kubadda cagta oo kaleeto.
Aad baad umahadsan tahay. Waa tahay, garaadaan ku laabanayaa. Garaad, ma kuwa aan kubadda markaa shuqulkaba aan ku lahayn oo aan taageerin misena aan ciyaarin intuba, ka waran kuwa kubadda ku mashquulsan oo taageerayaashooda ka mid ah kooxaha qaar ee dunida ka dheela, maxay ka aaminsan yihiin iyagu?
Cumar.
Kubadda ragga qaarna waa ay taageeraan oo waa ay ciyaaraan, labada dhinacba way isku hayaan. Ragga qaarna shuqul kuma lahan oo buuggooda u weyn oo maray waxbarasho aadaan ama howlahooda kale haystaan. Ragga isboortiska oo ka mid ah oo taageerayaashooda ka mid ah maxay ka aaminsan yihiin kuwa aan kubadda ciyaarinba?
Horta iyaga inta loo gela aniga maxaan ka aaminsanahay horta weydiiyey. Horta maba jiraaba qof aan balwad lahayn oo wax ku mashquulsanayn dunida? Ma jiraa su-aashaas macnaha? Qof soo kacay, iskuul aaday, kasoo noqday, guriga imaaday, akhris haddana maanta o dhan akhris ku fadhiyey, subaxii haddana kacay, jaamacaddii ku noqday, wax kasoo dhig, dirs soo dhigtay, haddana soo noqday, akhris haddana u fadhiistay, haddana naqday, ma jira horta taas? Horta maba jiro. Qofka ibni aadanka qasab baana wax qabto ku mashquulo, laakiin waxyaalaha ku mashquulaa kala ah waxaa jirto saa hor usoo xusay, balwada aa ka mid ah. Waxaa jiro balwad waxaa waaye bulshadeena waxyaalaha dib u dhiga waaye. Ninka habeenkii dhan kuu fadhiyaa, qaadoo cunayaa, subaxii soo kacaa.
Marka laga yimaado taa drugs, marka laga yimaado, waxaan ka hadlaynaa
Qof aan kubadna ciyaarin, kubadna horta ma jiro qof aan wax ku mashquulsanayn. Meelaha lagu
Waxbarashadu naftirkeeda miyaanay waxyaaba lagu mashquul ahayn?
Way tahay. Wax kasta xilli leeyihiin, shanta salaadood way kala leeyihiin. Adii salaad maqrib saddex saddex rakac ay leedahay, cisho afar ay leedahay. Marka wax kasta waxaa waxyaala kala leh waaye, gacmihiina farooda xataa saan kala leeyihiin. Waxaas dhan cibro qaadashay u baahan yihiin. Teeda kale ma jiro qof oo waxba ku hoolnayn, laakiin waxyaala lagu kala hoolan yahay kala ah. Hadda qof ina soo baxo oo xagga aada soo noqo soo noqo soo noqo, bulshada dhinac dhinac ka daboolan be, bulshada dhan dhinac dhinac ka daboolan. Ninkaas dad xataa ma lagu aamini karo. Ninka soo kaco, jaamacad aada, wax soo akhris, soo noqdo, haddana akhriskiisa wixii, haddana xagga tag, wax soo akhris, haddana imaado, akhriskii haddana wada, haddana ku celi jaamacad ku noqo. Ninkaas waxaa laga yaabaa muddooyin kadib in dadka hebel waalo xataa la dhagaxeeyo. Sababta maxaa keentay? Qofkan waa jiri mid oo saa camal ah, qofkana xus ma rabo, laakiin qofka maskaxdiisi ahaan isku naqanay. Hadhow markii oo barnaamijka kale oo ka mashquul jaamacadda markuu dhameeyo, wuxuu u baahan yahay in shaqa isla markii uu helo. Nin shaqada nin bulshada ku dhex jiro maa intuu shaqa ka hela. Hadduu shaqa heli waayo, isla markii wuxuu sameynaa maskaxdii haddana wax ku imaanay, khatar ku imaanayso. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu xanuunsanaado oo xabeeb iyo meelaha laga tuuro. Laakiin qofku u baahan yahay meel inuu ku mashquulo, laakiin in lagu bataa dara waa la isbartaan, yaa la isku badan wax la jiro. Haddii laakiin ciyaarihii aad ku badatid oo waqti dhan siisid, iyadana saas oo kale iyadoo negative ah, inaad subaxii soo kacid, ciyaarta saad u fiirsato, daawasheeda aad bilaawd, ciyaartid, soo noqotid, kubad siaad u fiirsanaysid, haddana xaafadda imaadid, ciyaarihii kale haddana dhalada aad fiirsatid, kasoo noqotid, subax haddana ciyaar aadid, haddana ninkaas qof bulshada ka daboolan waa haddana meel loo dhiibi karin. Marka wuu isku baahan yahay labada meel la isku baayo.
Oo marka waxaad leedahay waqtiga qayb ka mid ah in la siiyo.
Yaan lagu kala badan. Haa, laakiin waxbarashada marka la siiyo adi 90%, 90% haddii waxbarasha 10% loo diiyo ciyaar, Maskax aan mashquulin, maskax aan cabinin, maskax aan dunida soo arkin, waxa balaa psychology ahaan kaba qofka qof psychology ahaan u diyaarsan ma ahan, qof bulshada wadcigeeda ka warmay kara maaha. Haddii dalku dhiibto waxaa laga yaabaa dhalinyartii isboortiga inay ku xil garoomada qab oo ka siiyo dhalinyartii tahriib iyo meelahaas inay ku sii aado. Qasab waaye ileen qofka madaal hadduu hayo oo wada baxa dalka dhan oo ka baxa inuu tahriibaa bala yaaba. Markii garoomada dib loo furay ebel maxaa jiri jira Soomaaliya in garoomada markay xirnaayeen in dadkan weer cunug luuq luuq ku jiro oo isweereenaya marka jirno maxaa dhagax oo isdhagaxeenayo maxaa keeni jira kaabaha isboortiga maqnaay. Isboortiga markuu maqnaa marka maxaa laba cunugoo laba eeg kala jirto isdhagaxeena arkay wadanka wadcigiisa waxaa qor la isku qaadaa. Nin wuxuu arkaa abiisoo dhinac ku jiro qor wato, kan kalena wuxuu arkaa marka ilmihii yariiska iyo yariis waxaa arkay be ciyaartii waxay u noqotay in isdhagaxeeyaan isdhijiyaan. Ciyaartaasaa jirtay, hadda way sii yaraadeen. Hadda waddada ilmihiis lagu dhagaxeeya maragtaa kaabaha isboortiga marka afur waay saasoo kale waay.
Waa gartay, aad baad umahadsantahay, waan ku soo laaban doonaa. Waa tahay Carays, dhanka waxbarashada marka laga yimaado qudheeda, dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu naftirkooda juhdigu ku bixiyey inay ciyaartooy caana noqdaan ama dunida laga xushmeeyo, ka waran maadaama aad adigu dhalinyarada ka mid tahay oo aad dhalinyaradiina ku dhex jirto, marka mustaqbalka ciyaareed oo ay Soomaaliya lahaan karto marka dhalinyaradeeda aad fiiriso, maxaad is leedahay?
Runtii dhalinyarada Soomaaliya inta kubadda cagta aan ciyaarto percentage waxaa la yihahdaa in dhalinyarada Soomaaliya waxay 70% ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed lagu qiyaasaa markii guud ahaan. Markaad fiiriso 70% waxaa ka ciyaaro, markaad fiiriso boqolkiiba 0.2 waxaan dhamayn, taasoo ka dhigaysa kunkii qof waxaa ciyaarto muxuu ahaa hal qof. Yani markaad fiiriso kubadda cagta in ay horumar ka gaari karaan dhalinyarada Soomaaliyeed, way dhici kartaa in ciyaaryahan weyn oo Soomaaliya in yani uu soo baxo, laakiin ilama aha inuu ku dheeli karo horyaaladan caalamka oo kaleento, bal iska daaya Afrikadan dhexdeeda aysan ka dheeli karin ciyaaryahanada ku barta kubadda cagta ee gudaha Soomaaliya. Intooda badan wax natiijo ah kama keenaan.
Maxaad is leedahay marka way hortaagan yihiin ama aad sabab ugu dhigi lahayd?
Waxaan u sababeynayaa intooda badan inaysan haysanin markii la yiraahdo kubadda cagta inaysan haysanin training oo fara badan ama traininada caadiga ah oo la siiyo ciyaaryahanka kubadda cagta dheelayo, sida kuwa muxuu ahaa ii sheeg dunida reer galbeedka oo kaleento ay qaataan ma helaan. Intooda badan waxaa u sababeynayaa inaysan haysanin training sax ah oo ay ka helaan mid muxuu ahaa national ha noqoto ama mid private ha noqoto, labadaba ma haystaan. Sidaas isku noqon karin in ciyaaryahan soo baxa matala xul Soomaaliya ama ciyaaryahan weyn ee Soomaaliya inuu soo baxo, taas ayaa sababaysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, waxaan ku laabanayaa Garaad. Garaadow, ka waran mustaqbalka ciyaareed dadka ciyaaraha inta badan ciyaara, ka waran mustaqbal noocee ah ayaa kuu muuqda kubadda marka hadda aad fiiriso Soomaaliya waqtigan, halkee doorkee dabcan ay geli karaan is leedahay sanadaha soo socda, maadaama aad adigu ba ka mid tahay dhalinyarada?
Horta dhalinyarada oo samankan hadda Soomaaliya jirto, horta waxaa ma jiro adduunyada waxaa ka maama horta ninka la dhahayo madaxweynaha Ruushka ninka ahaa jiray, hadda madaxweynaha Ruushka siyaasiyaasha uu ugu hantida badanaa jirto ma oo ku jira nin adduunyada ma jirto. Horta waxyaalaha waxaa iska dhadhacsan haddii aad bugla ku dhirto Pele iyo bugla ku bilaabay ma bugla la xiri jiray. Brazil hadda Allah adduunyada waa horumartay, kubada ciyaareysaa. Waxa aniga hadda waxa muuqda be waxaa u jeedaa garoon furan kastoo iyo srijaal oo si kale u furmay, laakiin Brazil xilli haddii aad aragtid ama gogoso ciyaaraha adduunka haddaad fiirsanaysid, waxaa arkay in bugli ay ka soo bilaabeen wax xerag la isku xiraayo ee saas la soo sameeyey. Marka kaawo waxaa jira Shiinahan, waxaa mogtahay cunug markuu wax baranayo wuxuu qabaa gurigii oo dhis oo degi lahay, laba wuxuu soo gadaa alwaaxuu dhinac ka kabaa. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay dhalinyaro nafteeda isxilqaan, wax la dhahay iyaga isxilqaamo oo samaysta. Hadda dad yaal badan oo isxilqaamo garoomo badan furay way jiraan. Marka dhalinyarada hadda isxilqaan haddii saan hadda ay marayso 5 sano 10 sano ka hor saan ma ahayn. Horta in aan yashkur Allah waxa lahaa in lagu daro waaye. Ilaahay haddii oo in uu ku siiyey intii uu ku siiyey haddii aad qirto in kale uu kugu daraa, laakiin inta uu Ilaahay ku siiyey haddii adiga aadan ogeyn ya dhibkeeda leedahay. Marka haddii aad ogaato intaad haysato, horta intaan haysan waa inaan ogaanaa. Horta Soomaaliya isboortiga kale hadda wuu koray, shalay wuu jiifay, wuu fadhiistay, wuu istaagay, socodii orodaa oo dhiman. Labadaasna waxaa waaye bulshadii iyo iyada nafsiga laga dhex helaa.
Bulsho iskaabaysana hadda way imaaday. Soomaali weligeed waxaa lagu dhisay oo koobe iskaa wax u dhisa, iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Marka iskaa u dhis sportiga wax la dhahayana way socdaan. Dhalinyaradan micnaha dadkii hantida lahaa xataa garoomada ay furayaan, lacagta idaa loo keenaya meeshii. Marka haddii oo hadda waxyaalaha badan soo batay, taabuu oo kala soo batay waxyaalahaas yatay. Marka isboortigii iyo wixii markii la sii badiyo, maxaa la helaa? Waxaasna in lagasii guuro oo lagasii guuro oo la noqdo dad oo jirkooda hadda ciyaaraha adduunka, ciyaaraha dad fiirsato, ciyaaryahanka waxaa ka mamnuuca balwad noo isticmaalo,
Daraagisu.
Drugs noo isticmaalo. Waxaa arkay ninkan intaas la ganaaxaya, lacagtaas lagu qabanaya. Marka in jaab sporti loo ogolaa adduunka wax balwad la dhahayo, inay balwad meeshaas aan loo rabin. Marka haddii balwadii la zuuliyina, maxaa imaanaya? Bulsho caafimaad qabtaa imaanayso. Bulshada caafimaadka qabta hadday imaadana, dad badan oo caafimaad qaba inay daaweynayaan. Marka sportiga waxa waaye daaweeyaha ummadda waaye.
Dad xanuunsanaa bay daaweynayaan already.
Dad xanuunsanaya daaweynayaan.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku laabanayaa Caris. Waqti dhow waxaad AMISOM baa ka baxday garoonkii weynaa ee tuuladii ciyaaraha oo goobo kala duwan, goobtii dabaasha, orodadii, kubadda cagta, qeybaha kala duwan ay ciyaaruhu ka kooban yihiin. Marka soo celinta garoomada kala duwan oo ay dadka isboortiga inta badan hoy ay u tahay, maxay ka bedeli kartaa hanaanka hadda isboortiga dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad adigu rajo xumo ka muujisay?
Waxa ay ka bedeli kartaa hadda waxaad carab ku dhufatay daahiya in Stadium Muqdisho laga baxay weliba dabayaaqadii muxuu ahay bilihii aan soo dhaafnay. Marka markaad fiiriso Stadium Muqdisho laga baxay, aniga waxaan qabaa fikri ah in laga baxay Stadium Muqdisho iyo in lagu jiro wax natiija uma keenayso ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee ciyaara kubadda cagta. Waayo ma haystaan kambaniyo waaweyn ee maalgashta ciyaaryahanada ama kooxa tiimamka hadda dhisan gata, iibsada, tababara, ama ma haystaan dowlad si gaar ah u fiiriso ciyaaryahanada muxuu ahay Soomaaliyeed ama u tababarto. Ka bixitaanka Stadium Muqdisho waxaa laga yaabaa bixitaanka maanta ay ka baxday AMISOM, waxaa laga yaabaa at least waxa waaye inay sameeyaan inay dib u dhisaan, u hagaajiyaan baraagihii, hoteelaskii la jiifanayay, garoomadii kala duwanaa lagu ciyaarayay, qaybihii lagu ciyaarayay basketballka in dib loo dhiso, laakiin dib loo kontroolin, cid ku ciyaartana la waayo, sidii ay ahaayeen 30kii sano oo la soo dhaafay inay haddana ku noqdaan. Yani dhisitaankiisa aan laga helin faa'iido badan ama dhalinyaro badan ay ku ciyaarto. Waayo dhalinyarta markii ay ciyaarayaan waxay u baahan yihiin basas guryahooda looga soo qaado, basas ku celiyo guryahoodii. Waxay u baahan yihiin sida qalabka sportska, ha noqoto kubaddii, ha noqoto muxuu ahay maaliyadihii ay ku ciyaari lahaayeen, ha noqoto muxuu ahay example waxyaabaha yaryarka oo basic basic looga baahan yahay garoonka, intaba ma helayaan. Marka waxaan is leeyahay ka bixitaanka Stadium Muqdisho waxba uma soo kordhinayso, ama haddii loogu shaqeynin sidii fiicneed ee saxda ahayd haddii loogu shaqeeyo, waa laga yaabaa inay sometime u soo kordhiso, Soomaalidii hore ay soo celiso.
Marka waxaad leedahay faarujinta garoonkaasi ciyaaraha Soomaaliya waqtigan hanaanka ay ku socdaan waxba kama bedeleyso.
Waxba kama bedeli karto.
Waa gartay. Waxaan ku laabanayaa Garaad. Hay, saaxiibkaa waxa uu leeyahay garoonka maadaama ay dhowaan ciidamada AMISOM Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga ka baxeen, hanaanka ciyaaraha Soomaaliya waqtigan ay leedahay waxba kama bedeleyso garoonka oo qeybo badan uu ka kooban yahay, oo dabaashay ka mid tahay, orodaday ka mid tahay, dhanka kubadda cagti waxyaabo badan ay ka mid tahay. Marka maxaa is leedahay isboortiga dalka wuu ka bedelayaa garoonka hadda?
Garoonka hadda oo Stadium Muqdisho horta waxay ahayd himilo maqneed ay ahayd, himilo ka maqneed Soomaalida, muddana ka xirneed. Waa il ka mid ee Soomaalida ka xirneed ay ahayd. Sababtoo ah horta in Soomaali meesha laga bao wax ma ka bedeli karto la dhahayo, wax bay ka bedeli kartaa aad iyo aad, weli wax aad u weyn. Sababtoo ah haddaan kuu guud maro Bile Cabdi Bile, waa taqaanaa orodyahanka Soomaaliya ah Bile Cabdi Bile, markii oo asiga inta ka baxayso Soomaali markuu ka tagay, as taariikhdiisa haddii aan ku guud maro waxay ahayd Bile Cabdi Bile, Bile Cabdi, haa, Cabdi Bile Cabdi.
Cabdi Bile Cabdi aad ula jeeda? Cabdi Bile Cabdi.
Waxaan rabaa inaa isgeliyo. Cabdi Bile Cabdi wuxuu ku dhashtay Soomaaliya ku dhashtay. Taariikhdiisa waxay ahayd xilligii Talyaani Soomaaliya iyo lafteed burbur waxaas ka soo kabanayso.
Sida hadda lagu jiro ma ahayn marka Soomaalida markaas xataa tahriib qorsheysan oo ku baxay Bile Cabdi Bile. Aniga taariikhdiis markaan maraan dhigtay aan dhegeystay. Waxay ahayd taariikhdiis wuxuu ku baxay in dadkii ordada, ninkii ordada intaas ka mid ah intii buuxiyo inuu baxayo oo wuxuu ka maqaas ciyaaryahan kubadda cagta oo ay kow Serie A uu galay, Serie A ma dheelin, Serie B ku bilaabay. Serie B ma dheelin, asoo dheelina garoonka meesha laga saddex Serie A lasii geeyey. Serie A asoo dheelin haddana garoomadii xirmay, wuxuu sii rabay inuu sii dheelo koobkii gobolada, koobka gobolada gobolka Banaadir qabaniis. Dabadeed wuxuu maqlay in nin Soomaali ka mid eh oo orodada inuu dalka baxayo oo wadamadaas u gaarayo. Kadib marka wuxuu dhahay nin maa wuxuu ku baxay orod lugihiis miyuu Yurub ku aaday? U dhahay haa, nin lugihiis ku aaday Yurub. Waayo xilligaas maxaa jiri jiray nin ilaa xataa hadduu neef intaas la eg hadduu haayo in dalka laga qaadi jiray oo wadanka laga jiray, waxbarasho darteeda uu bixi jiray. Markaas dugsi sare lagu dhimay Cabdi Bile markaas. Marka markii ordadii iyo wixii la sameeyey oo dalka laga sii baxayo, ninkaan marka wuxuu maqlay in ninkaas oo dalka ka baxay. Marka wuxuu dhahay saas mu nin maa lugihiis ku baxay be? Haa. Marka waa inaan aniga dalkaanita micnaha waxa waaye inaa waxbarasho wadankaas u aadaa aana ku helan lugaheyga.
Marka waxaad ula jeedaa
Wadankiiyo burbursanaay oo saan kasii xumaay oo Bile Cabdi Bile adduunyada ka galay kaalimaha ugu horeeya, waana sports kaalmaha ugu horeeya.
Sax. Waa gartay.
Saameyn ma kugu yeelanaysa haddii guriga gaajaysan ka soo kacday inaad oo aad noqotid qof qurux badan oo meel soo fadhiistaa? Saameyn kuguma yeelanayso oo laacibtinimadaada ama kartidaada hoos uma celinayso. Raashinka aad cunto caloosha waxaa waaye calooshaa mugdi waay, haddaad dhagax kurid wax kasta way taqaanaa. Laakiin hadda marxalad kasii qurux badan bala joogaa. Had Turki Soomaaliya aadaysaaba joogtoba Turkiya ma soo noqonayso, ha meeshaan xanuun waxaasaan aada ku dhahay. Xilligaas weebka adkayd in wadanka laga baxo waa dad la aamini kara mame.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay wax buu ka bedelayaa garoonkaas oo
Garoonka wax badan oo ka bedelay. Hadda garoona ba helay, xilligaas garoon ma bahaysanin maho.
Waa gartay.
Waxay Bile Cabdi Bile wadanka laga wadaay.
Oo aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka Baraarugna dabcan daawada waan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa intaanu barnaamijka ka bixin inaan ku weydiiyo, adiga ma ka mid tahay taageerayaasha ciyaaraha kala duwan ee dunida laga dheela?
Wallaahi aniga kubadda cagta kooxna ma taageero. Markii la yiraahdo World Cup waxaan la dhahana, markii la yiraahdana wadanna ma taageero. Laakiin haddii la yiraahdo Soomaaliya tartamayso ama naadi Soomaaliya baxay oo kubadda cagta ha dheela ama basketball ha ahaadaan, waa laga yaabaa inaan taageero markaas. Laakiin ma jirto koox ka baxsan wadankayga oo aan taageero, ma jirto.
Waa gartay, oo wax taageero u hayso xagga daawashada?
Ma jirto xitaa daawasho.
Oo aad baad u mahadsan tahay. Haye Garad, ma jirtaa koox oo dabcan horyaalada kala duwan ha ahaadaan ama qeybaha kala duwan ee ciyaaraha Championska ha ahaadaan oo aad si gaara u taageerto ama World Cup naftirkiisa?
Koox haa, Soomaali ahaan horta aniga kubadna fiirsa 2004 ugu dambeysay sabab awood. Ninkan la yidhaha Lionel Messi aan aad u taageeri jiray. Marka Messi markoo isla wadamadaas oo caawi markaan maqlay waaba kaaga noqota taageernimada, laakiin sports ba kasoo horjeeda. Laakiin Barcelona taageeri jiray, weligaa ku dhumi jiray, iyadaana sak dhex aan usoo dhufi jiray, dadkaasaa ku jiri jiray habeenkii. Laakiin sportiga ma diidani, laakiin ninkaasi dartiis Barcelona ele waxaa dhihi jiray Messi waa soo islaamaya, nin aamusan waa waxa ele sheeko weyn makoo keeno. Waxaan dhahay islaamnimada marka waxaa loo baahan inay naftigaaga inay qadiid ahaan kugu jirto. Marka saas oo aa u dhaafay kubadaha dhaafaysa. Laakiin degmooyinka hadda la ciyaaraya, hadda kubadaha degmooyinka la ciyaaraya, degmooyinka degmada Xamriina aan aad u taageersanahay. Degmadii labaadna waxa waaye hal ciyaaryahan ka taageersanahay degmadaas, Abuukar Cumar Yaxya la intana waan ka salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag. Dabcan barnaamijka intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Baraarug. Dabcan waxaanu ku faaqidaynay toddobaadkani saameynta uu dhalinyarada Soomaaliyeed ku leeyahay isboortiga ama ciyaaraha kala duwan ee dunida laga dhelo. Haddaba barnaamijka waxaa marti igu ahaa Cali Cabdiraxmaan Cumar Garadoon oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, sidaan hore idinku sheegayba. Geesta kale waxaa isaguna igala qaybgalayay barnaamijka Calays Axmed Nuur oo isaguna Muqdisho ku nool oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho wax ka baratay ka mid ah. Inta barnaamijka uu socday waxaa farsameynaya Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, dhanka kaamirada Cabdiraxiin Xuseen Ceelaa, oo anigoo Maxamed Cismaan Daahi iyo martidoo isku duuban oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.